Iyadoo la og yahay dumarka Soomaaliyeed siday ugu halgameen dadkoodii iyo dalkoodii, iyo maanta reer walbaaba halkuu ka taagan yahay ay gabadh tahay, haddana weli waxaa lagu arkaa inaad tahay qof aan micno weyn lahaynoo wax lagu aamini karin. Dee filimna hadalkiisaba ha sheegin, filim samayn.
Waa Fatxiye Cabsiye oo ah gabar Soomaaliyeed oo afafka Soomaaliga iyo Ingiriisiga ku soo saarta filimaan oo aanu ka wareysanay caqabadaha ay wajahdo. Waa warbixin ka mid ah taxanaha BBC da ee 100 dumar ah. Taxanahan ayaa waxaanu diiradda ku saarnaa dhibaatooyinka ay haweenka caalamka haystaa wajahaan iyo weliba sida xal loogu heli karo. Maantana waxaanu diiradda saaraynaa oo aanu idiin haynaa waraysi aanu la yeelanay gabar Soomaaliyeed oo filimo documentary ah ku soo saarta afafka Soomaaliga iyo af Ingiriisiga. Fatxiye Maxamed Cabsiye oo horey uga soo shaqeysay, ugu soo shaqeysaan idhaahdo, xirfadda saxaafadda, ayaa Maraykanka ku samaysa sheekooyin xiiso badan oo muuqaala oo uu ka mid yahay midkan documentariga ee lagu magacaabo Riyadii Burburtay, kaas oo ay ka samaysay dhalinyaro Soomaaliya oo ku kortay amaba ku dhalatay wadanka Maraykanka, misena Soomaaliya u aaday inay ku biiraan ururka Al-Shabaab. Fatxiye waxaa wareystay wariyaha BBC da Maraykanka Maxamed Xaaji Xuseen Shiine.
Weligay horta markaan yaraa waxaan doonayay inaan wax sheeko la wadaag la yidhaahdo. Ayeeyaday oo ahayd, ilow kuu naxariiso, qof dadkan maaragtay dadka u sheekeeya oo sheeko xariirka la yidhaahdo ayaa noo sheekayn jirtay. Marka waxaan dareemi jiray sheekooyinku inay yihiin siyaabaha dadku isugu soo dhowaan karaan, waayo waxyaabo badanoo aad dadka iskaga mid tihiin baad fahmaysaa markaad dee sheeko wadaag la yeesho. Marka anna halkii ayeeyaday baan inaan galo markaan weynaado. Dee markaan weynaadayna qoraa nimaan ka fikiray markii hore, kadibna dee haddeer siyaabaha casrigee ugu fiicanee dadka wax lagu gaadhsiin karaa waa maqal iyo muuqaal. Dabadeetana muuqaalku weliba aad buu ugu sii muhiimsan yahay oo dee waa aragtidii dhammayd. Sidaasaan ku jeclaystay inaan markaa sheekooyin muhiimahoo dee aynu iska dhex aragno, nolosheenana wax ka bedeli karaa aan dadkeena usoo gudbiyo.
Filinkii kuugu horreeyey muxuu ahaa?
Filinkaygii ugu horreeyaan sameeyey wuxuu ahaa film documentary film la yidhaahdo Broken Dreams ama Riyadii Burburtay, oo ku saabsan dhalinyaradii Soomaaliyeed ee Maraykan iyagoo yaryar la keenay, badankooda Al-Shabaab ku noqday ilaa sanadkii 2008-dii ilaa 2010-kii intii udhexaysay, iyo saameynta ay arrintaasi ku yeelatay Soomaalida ku nool dalkan Maraykanka. Marka documentary buu ahaa, waraysiyo kala duwan oo laysu geeyo dadkii caruuruhu ka dhinteen iyo qoysaskii caruuruhu ka tageen.
Intaa wixii ka dambeeyey filimada aad qortay ama filimada aad samaysay maxay kala ahaayeen?
Waxaan sameeyey filim kaloo la yidhaahdo The Lobby. Lobbyga micnaheedu waxa weeyaan meeshan dee ka dhexaysa dadka ee marka daar dheer oo kale aad degan tahay, meeshan dee lagu sugo dadka ee la fadhiisto. Marka waa sheeko adigu iska jacayla oo ku saabsan inan Maraykana iyo haweeney Soomaaliyeed oo wada fadhiisi yeelanayo, waxyaabaha ay run ahaanta ugu kala duwan yihiinna ay noqonayaan waxyaabo qurxiyaba xidhiidhka.
Iminka filim aad gacanta ku hayso ma jiraan?
Haa walaal, laba filin oo aan qorayba hadda jiro. Mid aan islahaa aad kusoo duubtid Somaliland oo la yidhaahdo Canabkii Jannada, ama Ingiriisina lagu yidhaahdo Grapes of Heaven, oo ku saabsan haweeney Soomaaliyeed oo inta guurkeedii burburay Maraykan iyadoo qalbi jab ah ka tegaysa oo doonaysa inay qoraan noqoto, oo markaa tegaysa Berbera si ay qabrigii jacaylkee Boodhari dadka yimaada iyo Boodhari sheekadiisii wax uga soo qorto, iyada oo markaa isleh guurkaaga wuxuu u burburay ama nimanka Soomaaliyeed waxa jacaylku ugu yaryahay malaa u sabababa jacaylkii Boodhari iyo dhimashadiisii uu dhintay jacaylkii iyo waayadii Hodan. Marka waa iska khiyaali sheekadu, laakiin waa sheeko run ahaantii taabanaysa dhinac walba oo nolosha Soomaaliyeed ah. Sheekada kalena waa sheeko magaceedii weli maan dhammaynoo way ka dambeysay tan haddeeraan adigu qorideedii ku dhex jiraa. Waa iyaduna waa film waxaan ka fikirayay Baraarug inaanu bixiyo. Waxay ku saabsan tahay laba hablood oo saaxiib ahaa, iyagoo yaryar Xamar bay ku dhasheen oo ku koreen. Dagaaladii qaxii bay midna Soomaaliya usii qaxday iyo xagga bariga Boosaasiya meelaha, tii kalena ay Maraykan soo gashay. Marka hadhowbay iyagoo waaweyn isu imanayaan oo midna dee Maraykan ay wax kusoo barat. Marka waddankiibay tegaysaayo qaracan baa ku dhacaya markay aragto dadku siday isula dhaqmaan iyo siday u wada nool yihiin. Tii kalese waxay noqotay qof aad u ladan oo maaragtay ganacsade ah oo wax badan qabsatay, laakiinse waxay noqotay qof qalbi dhagaxa oo marka wuxuu ku saabsan yahay adigu waa muraayad aan isleeyahay Soomaalidu waynu iska dhex arki karnaa.
Caqabadaha ka hor yimid intii aad samaynaysay ee filimada maxay yihiin?
Ta ugu badani horta waa in loo helo lacag lagu sameeyo. Dee dadkii waddankan u dhashay ee dadkoodu baritaarayeen bayba ku adag tahay. Macdalaa qof Soomaaliya inaad himilo doonataba aanay loo arkin inay wax weyn tahay. Arrimahan filim samayntuna waa wax inagu cusubo, maba naqaano inay wax muhiima yihiin oo loo baahan yahay, jaaliyad kastaaba inay u baahan tahay. Weliba gabadh ahaan dee cidiba kuuma aragto inaad waxaan samayn kartidba, iyadoo haddana la og yahay dumarka Soomaaliyeed siday ugu halgameen dadkoodii iyo dalkoodii, iyo maanta reer walbaaba halkuu ka taagan yahay ay gabadh tahay, haddana weli waxaa lagu arkaa inaad tahay qof aan micno weyn lahaynoo wax lagu aamini karin. Dee filimna hadalkiisaba ha sheegin, filim samayn. Marka Ilaahay iidankii waxaan rajaynayaa labadan filin in aan u helo lacag Somaliland iyo Puntland, maadaama labadan sheeko ku kala saabsan yihiin. Waxaan rajaynayaa in lacagtuna ma badna aan heli doono cid bixisa oo maalgelisa.
Sheeko cajiiba ayay ahayd. Fatxiye Maxamed Cabsiye waxay u warramaysay waryahayaga Maraykanka Maxamed Xaaji Xuseen Shiine.